Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube, oo isla markaa aad ku samayn kartaan subscribe si aad ula socotaan wax walba. Jimco wanaagsan mar kale. Jimcayaashu way kala duwan yihiin. Meelo qaarkood lagama tukan, meelo qaarkood waa laga tukaday, meelo qaarkood mana soo toosin. Marka waxaan rabaa maanta barnaamijkan xiisaha leh ee Maxaa Cusub in aan idinla wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee waddankeena kusoo kordha. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan idinkoo aada u mahadsan. Tabcan, 24kii saac ugu dambeysay waddanka waxaa la hadalhayey oo good news, akhbaar aada u wanaagsan ahaa, miisaaniyadda waddanka ama budgetkii waddanka. Marka dadka intooda badan commentiga bixiya way fahmayaan, laakiin dad aada u yar ayaa fahmin micnaha miisaaniyadda ama budgetka muxuu yahay. Budgetka waa dhaqaalaha waddanka, incomeka soo galay, lacagaha soo galay, isla markaana isbeddel wuxuu ku sameynayaa nolosha dadka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, isbitaalada, iskuullada, wadooyinka. Marka haddaad aragtid waddan qarashayntiisa ama qarashka uu bixiyo ama spending samaynayo, wuxuu helay lacag aada u fara badan. Sidaa awgeed waxaad dareemaysaa in waddankii lacag badan ay soo gashay. Sidaa awgeed golaha wasiirada ee dowladda federaalka waxay ansixiyeen si iskuwada raaca miisaaniyadda 2020-ka ee waddanka lagu maamuli lahaa lacagihiisa. Miisaaniyadda waa fulinta qarash garaynta ayaa la yidhaahdaa luqadda Ingiriiska, waa spending. Waddan kasta wuxuu leeyahay miisaaniyad. Taana aad ayay u yartahay haddii loo eego wadamada kale, xataa dariska sida Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada kale horumaray. Marka 459.5 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu noqday. Runtiina waa lacag aada u fara badan haddii loo fiiriyo dhibaatada waddanka ay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay. Kan waa half a billion oo dollar ayaa waxyar ka dhiman. Waa lacag aada u fara badan. Marka haddii loo fiiriyo sanadadii lasoo dhaafay, wax walba waxay wadataa taariikhdeeda iyo waktiga lasoo maray iyo sida. Tabcan ma odhan karno 2011-kii budget ma olin wadanka, sababtoo xilligaas wadanka wuxuu ku jiray dhibaato aada u weyn ayuu ku jiray. Laakiin isbeddelka dhacay bal eega. 2016-kii budgetku wuxuu ahaa 246 milyan. 2017kii markii qoladan ay timid, Nabadii Nolol, 260 hore ayuu usii kacay oo waxaa ku darsantay lacag ilaa iyo 20 milyan ah. Wax ma ahan, lacag badan ma ahan. Wuu isbedelay. 2018-kii wuxuu noqday 274. Sanadkan hadda ku jirno wuxuu noqday 340. Marka budgetka 340 ka booday oo aaday 459 milyan waa big deal. Marka qofka averageka ah, caadiga ah ee waddada maraya ma dareemaya in long term, waqti dheer, economically, dhaqaale ahaan? An economist ma ihi, laakiin intaan ka aqriya idin sheegaya, wuu dareemayaa, sababtoo ah marka staffka ama shaqaalaha dowladda iyo militariga lacagahooda la kordhiyo, lacagtaas iyagana way sii qarash garaynayaan. Waxaa la yidhahdaa luqadda Talyaaniga manovra economica ayaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. Isbedelkaas wuxuu dhacayaa in la dukaamaysto, in dadka qaarkood ay iibsadaan alaabo kala duwan oo loo yaqaano commodity. Marka qofkaas shaqo ayaa u abuurmaysa. Marka dhaqaalaha in long term waa la dareemaya oo la arkayaa. Waxaana meesha ka soo baxaya Soomaali middle class ah ama dadka dhexdhexaadka ah oo aanan ahayn dad faqiir ah, isla markaana ahayn taajir. Marka mushaarka ciidamada ayaa ahayd tan ugu farxadda weyn ee qof walba dhagihiisa iyo indhihiisa ay qabteen. Runtii oo wax aada loogu farxo, sababtoo ah mar walba dadka civilized ah oo dadka aqliga iyo garaadka Ilaahay siiyey ciidamadooda qalabka sida way horumariyaan wax walba adduunka meel walba aad ka tagtid. Sababtuna waxay tahay iyaga ayaa nafsadoodii u huray waddanka inay difaacaan. Sidaa aageed wax weyn ma ahan. From 130, 130 ilaa 200 waxaa udhexaysa 70 iyo waxaan kaloo maqlay, laakiin ma xaqiijin weli, 30 guno kale ah. Taas waa big deal. Waxaana xusuus mudan in askarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay mararka qaarkood 6 bilood ilaa 9 bilood mushaar ay qaadan jireen, iska daaya 100-ka dollar ay qaadan jireen. Marka taas dadku way iloobaan.
Systemkii hore iyo siduu u shaqeyn jiray, ciidamada waxaa maqli jirtay 4 bilood, 5 bilood lacag ma qaadan. Ciidamadu waa aniga iyo adoo kale, reer bay leeyihiin, meel bay kasoo kacaan, nafsadooda ay halisgeliyeen. Sidaa awgeed, waxyaalihii ugu faraha badnaa ee dowladdan Khayre ay wacadka ku martay waxay ahayd in xilligii Ra-iisul Wasaare Khayre lagula dagaali jiray sanadkii hore ciidamada misheerkooda qaar baa la jaray, qaar baa la sameeyey. Kadib markii diiwaangelinta imaanin, tan ayay dhashay. Waxyaabaha ugu badan ee aan kala sheekaystay Ra-iisul Wasaare Khayre waxay ahayd pressure aada u weyn ayaa ra-isul wasaaraha la geliyey, laakiin ra-isul wasaaraha waa ku adkaystay. Maanta mirihiisii ayaa soo baxay oo half a billion dollar in wadanka budget u yimaado, ciidamada qalabka sidayna lacagtooda loo kordhiyo. Taas qofkii ka xumaado ama ka hor yimaado, qalad u arka, dowlad kama soo horjeedada. Ciidamada qalabka sida iyo Soomaaliya ayaa waxaad u arkaysaa inay yihiin cadowgaaga. Marka ma ku filan tahay ciidamada qalabka sida in 200 ama $230 la siiyo? Kuma filna. Waxaan jeclaan lahayn in 1000 ilaa $2,000 ay qaataan, laakiin haddii kororka dhaqaalaha canshuuraha internalka ee la soo aruuriyey, ee gudaha laga soo aruuriyey, iyo waxyaabaha kale ay dowladdu heshay ay sii korordho oo $1 billion uu gaaro sanadada soo socota, let's say 2022-da, 2024 day gaarto, maxaa diiday 1000 ilaa iyo $1500 askariga inuu qaato? Markaa taas waxay ku tusaysaa musuq maasuqii awal jiri jiray, middlemanki jiri jiray, inuu meesha dhexdu ka baxay. Qofkii tan yidhaahdaan waxba kama jiraanoo dowladda ma fahmi karo economiga. Sida loo fahmo qofkas way ku adag tahay, xataa dadka waxbartay way ku adag tahay, waayo maanta haddii half a billion oo budget ah ama miisaaniyad ah la keenay, ma ahan berri in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha wadada uu istaagaya Maka Mukarama uu lacag saan u qaybinayo. Ma ahan. Waxaa laga dareemayaa dhaqaalaha iyo isbedelka, sababtoo ah qof alla qofkii shilin lasoo siiyo wuxuu ku dhex isticmaalaya Muqdisho ama magaalooyin kale ee Soomaaliya askarta ay joogto, shaqaalaha dowladda, iskuullada extra teachers, macalimiin kale ayay hire garaynayaan ama ay soo kiraysanayaan ama ay keenayaan. Taasoo waxbarashadu hadday badato, dadku lacag ay helaan, dadku waxay kasoo leexanayaan dhanka xagjirnimada ama extremist ay kasoo leexanayaan. Qofkana markuu lacag haysto wuxuu noqonayaa less extremist, wuxuu noqonayaa less extremist ayuu noqonayaa. Marka tan waxay noqonaysaa in budgetka hadduu sidan kusoo socdo, economic policy, dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha ee dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo Wasiir Beyle hadday ku socoto, cid diidaysa male wadankan in uu ka baxayo dhaqaale xumadii waqti badan uu ku jiray iyo shaqaalaha mushaar lahaan ahaa, askarta ugu muhiimsan oo iyagana sidaa ahaa. Marka saa la socotaan, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Marar badan ayaa waxaan ka sheegay Facebook live-kan, Ra-iisul Wasaare Khayre saddex waxyaalood ayuu wacad ku maray intuu joogo lagu xasuusan doono siday tahayba, taasoo ah tan ugu horeysa dhaqaalaha wadanka. Haddii laga hadli maayo hadda waad ujeedaan waxa dhacaya, isbeddelka dhacaya. Siyaasadda wadanka oo hadda lagu tala jiro hadday dhacayso in la sameeyo hal qof hal cod, haddii 51% la helo, wadanka meel nabad a lagu dhigo la dhigi karo. Ma la dhigi karaa? 50-50 way dhici kartaa. Iyo nabadgelyada. Nabadgelyada dadka intooda badan inay ka hadlaan ma doonayaan. Ayaamahan ugu dambeeyey xisbiyadeeni mucaaradka waxay ku mashquuleen xaafado dhagaxyo laga qaaday ay ku mashquuleen. Runtiina aniga mar walba waxaan advocate u ahay oo aan taageeraa mucaarad aada u adag, laakiin waxaanu aragnaa mucaarad ku mashquulaya sawir meel laga soo qaaday oo dhagax baa laga leexiyay. Meesha dhagax laga leexiyey hadday argagixiso soo gasho oo dad masaakiina layso, hadhow isla mucaaradka waxay leeyihiin dowladdii way ku fashilantay. Laakiin waxaad ogaanaysaan bishii July ilaa iyo hadda major terrorist kama dhicin magaalada Muqdisho. Saa la socotaan, qof walba og. Ilaahayna ummadda ha ka ilaaliyo, Ilaahayna ha u keeno. Laakiin majority-ga ama mucaarad ha ahaadaan ama dowlad ahaadaan, arrintaas way ku faraxsan yihiin dadka inaan la dhibaateen. Laakiin dada objectivekooda iyo narrativekooda wuxuu yahay oo keliya in wax fashiliya dowladda, ummadda lagu halaago, ay dowladdana loo saaro. Marka in aad sawira soo qaadaan oo dadkiiba dhagax iska qaaday oo lagu dhibay dhahdaan. Hadda waxaan maqalnay dad badan oo ka shaqeeya security inay noo sheegeen in jidka Wadnaha laga sii sikinayo ilaa la gaarsiinayo jidka la yidhahdo 30-ka ee caanka. Marka ma la dhihi karaa siyaasadii Xasan Cali Khayre way shaqaysay? Way shaqaysay, si fiican ayay u shaqaysay saddexdii meeloodba. Waxaana xasuus mudan sanadkii hore, bilahan hadda April, bishii sanadkii hore, sanadkan, astakfirullah, in ay hirgeliyeen sanadkan 2019ka in siyaasadii golaha wasiirada la gudbiyey dhanka doorashooyinka, laakiin baarlamaanka ma yeelaya? U malayn maa inuu yeelayo. Marar badan waa la sheegay. Marka inta badan dowladda Soomaaliya arrimahan waxyaabaha dhacaya kama hadasho.
Waxaysan uga hadlin waxay tahay meesha waxay noqotay fadhi kudirir ay noqotay meelaha looga hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Taasna way ka gaabsadeen, inkastoo mar walba loo baahan yahay arrimaha muhiimka ee dhaca, haddii ahaan lahayd fatahaadda dhacda, haddii ahaan lahayd arrimaha badda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd in ay ka hadlaan. Laakiin shalay qof walba oo Soomaali ah, Soomaaliya jecel, jacaylka Soomaaliya ma ahan dowladda inaad taageertid. Dowladdan ha taageerin, ka soo horjeed, xitaa Soomaaliha ahaanin, lakin waxaad tidhahdaa: "Allay lehe, PM Khayre iyo wasiiradiisa isbeddel weyn ayay keeneen hadday budget halkan gaarsiiyeen." Laakiin budget haddii aadan aqoonin iyo miisaaniyad qaabkay u shaqayso ama aad marmarsyo keentid, waxaa tahay qof aanan doonaynin waddanka inuu progress sameeyo oo arka keliya wax walbo wanaagsan waxay dhibayaan aniga iyo kuwa ila midka ah ee u arka dowladdan inay cadowga tahay. Dowladda Soomaaliya cadowga Soomaaliya ma ahan. Mucaaradka Soomaaliya cadowga Soomaaliya ma ahan. Laakiin dad ayaa u arka. Dadkaasna waa very narrow minded, aqligooda inta badan ma shaqeeyo. Waan arkaa kuwa aada u fara badan oo dowladda u shaqayn jiray markii dambe laga eriyey, kuwa kale oo xanaaqsan oo jagooyinkii waayo oo meelaha ku qaylinaya. Laakiin dadkaas luqadda Ingiriiska waxa irrelevant, wax ay micno leeyihiin male. Qofku waa inuu lahaadaa principle. Dowladda haddii ay ku erido oo shaqadii aad ka soo bixi weyso, waxaa loo baahan yahay hadday wax fiican samayso inaad tirahdid: "Alla leeyahay, dowladdeena wax fiican samay dowladdeena." Laakiin haddii dowladda wixii fiican ay samaysay ay xun yihiin, wixii xun ay samaysan ay xun yihiin, taas waxay tahay qof waxaa tahay very narrow minded ah, qalbigaaga ma degana. Waxaa la doonayaa isdeji, meel fadhiiso, markaa kadib ka hadal. Marka kolley qof walba oo Soomaali ah wax uu iska xaqtiri karo, iska indhatiri karo haba yaraatee ma jirto. PM Khayrana wakti badan ayuu geliyey in uu Maraykan iyo Yurub uu tago si Soomaaliya uu ugu baryo. Soomaaliya ayuu u baryootama, uu yidhi: "Naga cafiya deynta 4.5 billion oo Soomaaliya deynta lagu leeyahay ah," oo ah intay xorriyadda qaatay ilaa iyo hadda ayaa maaragtay habeenii maalin u ordayay. Marka waxaan maqlay nin wasiiro oo Somaliland ka tirsan hadda ka hor, u malayn maayo wasiirka warfaafinta inuu fahamsan yahay qaabka uu shaqeeyo deymaha adduunka. Deynta lagu leeyahay Siyaad Barre Ilahay naxariista ma qaadan, wiilku adeerka u yahay oo isaga uu yiri oo Farmaajona ma qaadanin 1960-ka ilaa iyo hadda. Waxaana ka mas-uulahay dowladdan hadda joogto. This is how economics work iyo deymaha adduunka laska qaato. Marka wuxuu la fadhiistay IMF ku la fadhiistay, World Bank ayuu la fadhiistay, Paris Club qoladan la yidhaahdo oo deymaha adduunka ugu badan nagu leh oo dadkana siisay ayuu la fadhiistay. Marka political soundbite waxa la yidhahdo dadku waa inay iska ilaaliyaan waxaysan aqoonin ay la soo fadhiisan meesha. Deyntan waxaa mas-uulka ah qof walba oo Soomaali ah oo mas-uuliyadda usii sartay dowladda Soomaaliya. 1960-kii xorriyadda ilaa iyo hadda deyntaas ayaana lagu leeyahay. Waa dukaan deen lagu leeyahay, qof walbana waa inuu dhiiba. Marka ra-iisul wasaaraha safar ayuu geliyey, safar ayuu galay, waqti badan ayuu geliyey, maalgelin weyn oo investment ayuu sameeyey si uu u yidhaahdo wadamada deeqda bixiya, Scandinavianka oo Finland ay ku jirto, wadamada Paris Club, IMF, World Bank, bangiga Trust, African Trust Bank, wadamada Carabta, inay yidhahdaan: "Deymaha naga cafiya," waayo Soomaaliya investment ama maalgelin imaan mayso ilamaa deynta laga cafiyo. Qof deen lagu leeyahay deen kale lama siiyo. Waxaan kaloon aragnay markii ra-isul wasaaraha arrimahan uu ka hadlay, uu soo dhameeyey bridging loan. Waxaan isku dayay hal asbuuc inaan micneeyo bridging loan, depression ayaa ku dhacay, waa micnayn kari waayey. Waxaa ila soo xiriiray professor ka dhiga Soomaali ah jaamacadda Pennsylvania ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi: "Cabdinaasir, ku ammaani maayo, horta lifekaaga ninka keliya dhegeysaa tahay, laakiin niyo waxyaaba badan baa kaa qaldan," buu yidhi. Waana wax fiican, qof professor ah oo wax bartay oo Soomaaliya markuu wax kuu sheego waa la dhegeystaa. "Maxay qaldan maaya, professor?" "Waxaa kaa qaldan," buu yidhi, "90% wrong audience, dad qaldan ayaad waxaad doonaysa inaad wax u micnaysid markaad isku dayday bridging loan." Waa economics ninkan aan la hadlayo, economics oo bartay dhaqaalaha. Bridging loan iyo investment iyo loan iyo IMF markaad rabtid qof ma aragtay indhihiisa ay u cad yihiin nacaybka dowladda aad u macnaysid, waqti ayaa kaa luminaya, waqti ha iska luminina. Wuxuu yidhi: "Heesaha qaraamiga lasoo gala," ayuu yidhi, "You're wasting your time," ayuu yidhi. Waa dhici kartaa, laakiin haddii hal qofood oo intaasuu ka fahmo uu qaato oo waxaad u wanaagsan. Marka haddii aan kusoo laabtay, ra-iisul wasaaraha waqti badan ayuu geliyey. Waqtigan uu geliyeyna saddexdan waxyaabood meel ku qora oo guulahoodii idinkaad arkaysaan hadda, guushaas oo ah nabadgelyada, guushaas oo ah dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka haddii budgetkan soo baxay shalay aanu noqon election winner, I think waxaan u malaynaya Soomaali waxay u socotaa dhan qaldan ayay u socotaa. Qofku ha kusoo doorin laandheernimo ama tolnimo ha ku dooran, ha ku dooro waddanka muxuu u qabtay, muxuu u bedelay kusoo dooro. Waxaad kusoo doorataa Khayre iyo Farmaajo hadday imaanayaan, ay soo laabanayaan, ku dooro raggan dhaqaalihii maxay ka qabteen, Arrimaha dibadda maxay ka qabteen? Maxay ka qabteen siyaasadda waddanka? Laakiin haddii aadan fahmayn waxay ka qabteen, waxba ha u codeyn, gurigaa iska fadhi hadduu one man one vote u yimaado. Laakiin dadka adduunka waxaa loo guulaystaa ninkan hadda Trump la yidhahdo tusaale ahaan, adduunka aadaa looga necab yahay, Maraykanka kala bar ayaa neceb, laakiin dadka intooda badan waxay saadaalinayaan inuu soo laabanayo. Muxuu kusoo laabanaya? Ma ahan laandheernimo, muxuu kusoo laabanaya economic, dhaqaalihii waddanka Maraykanka iyo shaqo abuuristii ayuu cirka ku dhejiyey. Marka qofka Muqdisho jooga ama magaalo kaloo Soomaaliya jooga, maanta hal su-aal ayaa taallo oo 100 jir aan idin weydiiyey. Anigu inta badan siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo dadka maaragtay maangaabka ah waqti kuma lumiyo. Dadka reer Muqdisho averageka ah ee magaalada ku nool waxaan idhahdaa keliya budgetka waxaan kasoo bilaabaya 2016kii, 2016 kasoo bilaabay, 2016kii, 2016kii noloshaada, nabadgelyadaada, dhaqaalahaaga, reerkaaga, horumarkaaga siduu ahaa? 2019ka dhammaadkeeda dhaqaalaha, horumarka, nolosha reerkaaga siduu yahay? Haddii aad tidhaahdid allay lehe 2016kii ayaa ii fiicneed, dowladdan hadda joogta way fashilantay. Haddii aad tidhaahdid 100% hadda ayaa ii fiican, dowladdan waa dowlad waddanka horumar u horseetay, taas ayaa lagaa doonaya inaad taageertid. Ma ahan qof inaad ku taageertid. Maxaa kaa soo gaaraya nin in adeerka inaad ku taageertid dowladnimo ama madaxtinimo? Wax kaa soo gaari maayaan. Wuxuu rabaa privilegekaas ayuu doonayaa, wuxuu doonayaa private jetka lagu qaado uu doonayaa, hoteelada caalamiga ah lasoo dhaweeyay si mansabad loo soo dhaweey ayuu doonaya. Wax walba $100,000 hadduu ku baxo sanadkii la siiyo nin xildhibaan oo reerkaaga u dooratay, waxaad leedahay Cabdinaasir oo isku reer aanu nahay ayaa xildhibaan ii ah, 100,000 aa ku baxdo. 100kaas kun haddii xildhibaankaada iska dhaaftaan oo tiri xildhibaan dooni mayno, ilan wuxuu idin keenaya ma jiro, waa tirahdaan 100kii kun isaga la siin lahaa dadkeena, dhallinyaradeena, 100 dhalinyaro ah shaqo abuurisa loogu sameeyo, training loogu sameeyo. 100kaas dhalinyaro 100 gabdhood bay guursanayaan, 100 ilmay dhalayaan, 100 shaqay abuurayaan, 100 ummadaysaa u kubxinayaan. This is the reality. Laakiin annaga narrow mindness waxaan aragnaa ninka tolkaaga ah ee ugu musuq musuq waa dooranaysa, sababta waxaa leedahay ina adeerka ayaa meesha jooga. Habeenii maalin aniga kuwa ilma adeerada way ula dagaaleen, maalin walbay Facebook u socayaan, which I love it. Aad baan uga helaa kuwa meelaha kala degan ee maaragtay Soomaalidu degto, ila nin walba ilmadeer uu leeyahay meel kasoo jeeday. Way igu socaayaan, waxay yidhahaan tolkaa lagaa saaray. I'm very happy. Tolka hadduu lacag isiin lahaa laga saara, laakiin everybody knows everything. Marka aad ayaan ugu farxsanahay tolka in laga saaro. Marka aad ugu faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay haddii narrativeka iyo maskaxda ay noqoto keliya ninkaas xumaan iyo wanaag ku taageer, waayo isku tol ayaa tihiin. Taas waxay kutusaysaa weliba aadan bislaanin. Inta badanna Soomaalida waxaa la yidhahdaa aqligooda maskaxda waxay isticmaaleen keliya 10%, kuwa saasa 5% keliya isticmaaleen. Aan ka gudbo dhanka kale. Mucaaradkii maxaa ku dhacay? Mucaaradkii waxaa ku dhacay, saa la socotaan, waxaa isu yimid midow inay isu yimaadaan oo la buunbuuniyey xisbiyada ugu waaweyn oo ugu horeeya Himilo Qaran, UDP iyo xisbiga Wadajir. Kadib maxaa dhacay? Mahmahdii Soomaaliyeed ee bahaligle ayaan soo qabsaday. Marka laisu tegay xisbiga Wadajir, sida loo soo xaqiijiyey, dad badan ay noo soo sheegeen, waxay doonayeen in ay noqdaan guddoomiye ama main opposition. Main opposition ama mucaaradka ugu weyn haddii aad noqotidna, waxaad la tartamaysaa haddii lagu heshiiyo kuwa Nabad iyo Nolol ay imaan doona electionka soo socda sanadka dambe dhammaadkiisa iyo bilowga 2021. Taas oo ay cuntami weysay Himilo Qaran iyo qoladan la yidhaahdo UDP. Sidaa awgeed waa lagu kala dhaqaajiyey. Markii lagu kala dhaqaajiyey, ilaa iyo hadda madaxdii hore Xasan Sheekh, waxaanu aragnay Sheekh Shariif oo soundbite samaynaya oo weli siyaasa aan la imaanin oo dowladda ku mashquulay. Dowladda ma aha. Waxaa la doonayay xilligan in lagu mashquulo budgetka dhaqaalaha waddanka, in lagu mashquulo Berdaale, Beledweyne iyo dhulkan dhoobeyda ah ee Jubbooyinka lagu mashquulo. Laakiin siyaasiga hore loo soo tijaabiyey markuu soo fadhiiso, dadka waxay ka arkayaan wuxuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay. Laakiin qof fresh hadduu yahay, Allah ilahi waxaa leeyahay qofkan fursad aan siino. Haddii laakiin wax fiican waddanka aad usoo qabatay, waa lagu soo dooranaya. Ilaa iyo hadda UDP, Wadajir iyo Himilo Qaran kuma arkin siyaasad qayaxan. Waxay kusoo tooseen oo aad aragteen Sheekh Shariif, ani been ka sheegi maayo, waa shaksi muxtarim ah oo madaxweyne ka ah waddanka, wax badan usoo qabtay. Waxay waqti ku lumiyeen ay yidhahdaan waddanka yaa madaxweyne u ah, oo markii dambena lasoo kor saaray video isagoo waagii baddi laga hadlaya. Marka waxyaalaha qaarkood ma fiicna. Waxaa la doonayaa in ay la yimaadaan siyaasad qayaxan oo waddanka ay ku maamulayaan, siyaasad sax ay ku maamulayaan. Xasan Sheekh ma doonayaa in Sheekh Shariif uu ka noqdo madaxweyne waddanka? Maya. Sheekh Shariif ma doonaya Xasan inuu ka noqdo waddanka madaxweyne? Maya. Laakiin iyaga way doonaya inay ka noqdaan. Dadka ma doonayaan? Dadka Soomaaliya haddii ay doonayaan ay u arkaan dadkan in la tabay oo wax waddanka u qaban karaan, ha doortaan.
Laakiin mar walba Soomaalida waxaa la yidhahdaa ishaa macallina qofku wuxuu qabto. Annaga maanta haddii aan aragno Sheekh Shariif ama dadka hadda aan dhihi karo dadkan way la tartami karaan haddayba dhacdo Sheekh Shariif iyo waxa waaye Xasan Sheekh oo dadkii hore ah, ilamaa laga helo qof cusub laga helo oo maaragtay oo yimaada, qof maanta la tartami kara raggaan ma jirto. Taasna nasiib xumo waxay u tahay, ma uma ahan ummadda Soomaaliyeed keliya, waxay nasiib xumo u tahay baarlamaanka, waxay u tahay waddan qaabka u shaqeeya, waayo mucaarad adag haddaanu jirin, dowladda blank check ayay haysataa, check oo waxba aan ku qornayn oo saxiixan ayay haysataa. Marka dowladdana waxaa la doonaya in lala xisaabtamo, baarlamaanka ula xisaabtamo, baarlamaanka la adkeeyo. Dowladda kaarayaal ma dhigan baarlamaanka. Waad aragteen hadda meelo qaarkood xataa waxba lama weydiin karo dowlad. Waad aragtay Puntland ku aragteen, waxaad ku aragteen Somaliland, xasanadaha laga qaada hala xiro ayaa la xildhibaanadii. Marka ani weli ma arkin xildhibaan federaal ku jiro oo la yidhi hala xiro, madaxweynuhu su-aal weydiiye ama uu ka sheegay. Laakiin qaab iyo nidaam waxaa jirta wax laisu weydiiyo, waxna loo sheego. Ko waxaa kaloo jira xisbiyada hadday daacad ka tahay ha midoobaan, laakiin waxaan lagu midoobaynin oo lasaga hor imaanaya yaa xukunka noo qabanaya oo noo hor jira. Meeshana qabiilna kama foga, qof walbana waa ogyahay. Marka qof yeelaya ma jiro. Qof walba wuxuu ku leeyahay xogeyo noqo, afhayo noqo, waxaad noqotaa maaragtay guddoomiye ku-xigeen noqo. Qof yeelaya male. Qof walba kursiga kore ayuu u socdaa inuu qabsado. Qabsashadaasna waxay noqonaysaa in marka adiga haddii nasiib aad leedahay aad noqotid guddoomiye baarlamaan, ilan meesha 4.5 ayaa ka jira, ama aad noqotid ra-iisul wasaare. Haddii ra-isul wasaare aad noqotidna, qolooyinkii kale ee tolka kale ahaa ayaa meesha ka soo baxay. Marka realityga waxay tahay xisbiyadii mucaaradka ahaa ee waddanka ee la doonayay inay wax isku dubaridaan oo waddanka ay bedelaan systemkiisa ma diyaarsana, sababto waa lasoo tijaabiyey, wax ka duwan bay la imaanayaan. Qofku odhanaya male. Soomaaliduna xasuusta, 100 jeer ayaan ku celiyey, weligeeda taariikhda inta la ogyahay madaxweyne Soomaaliya soo maray hal mar kusoo laaban maayo. Kan ma laga yaaba hadda joogo Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo in uu bedelo? Waa dhici kartaa, mana dhici karto. Marka taariikhdaas way taallaa, waa reality. Madaxweyne Soomaaliya soo maray kusoo laaban maayo. Marka hadday saas ay tahayba, ani waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh rag kale oo tolka ah oo diyaarsan oo maaragtay siyaasa cusub, weji cusub, dhalinyaro ah sida Guutaale iyo Odawaa iyo kale ha keeno. Inkastoo Guutaale iyo Odawaa laftigooda ay xil soo qabteen, haddana xilka weyn ma gaarin. Ha la keeno, qof wuxuu ahaadaba la keeno. Laakiin sheekada hadday ku socoto maaragtay anagaa soo laabanayna, Farmaajo muxuu ahaa, Kheyre muxuu ahaa? Kheyre waa aamusan yahay, laakiin gantaalaha darandooriga wuxuu ku riday dhaqaalihii, nabadgelyadii iyo siyaasadii uu ku riday. Intaasna qofka wuu kusoo baxayaa, wuuna kusoo laabanayaa. Waxaan u rajaynaynaa in ay noo yimaadaan oo noo soo laabtaan. Ugu dambeyn, saaka waxaan kusoo toosay waraysi aada u xiiso badan oo TV magaciisa la yidhahdo Citizen TV Kenya laga wareysanayay shaksi aada looga yaqaano waddanka Kenya, Kenyaati ah, wasaaradooda arrimaha dibadda ka shaqeeya, arrinta baddana ahaa architect, dhisihii arrinta badda Soomaaliya in laga xooga ahaa. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Ambassador Macharia Kamau. Marar badan ayaan ka hadlay. Waraysiguu siiyey waxaa la yidhi, haddii June 2020-ga na looga guulaysto, arrimaha badda ma dhiibaynaa oo faraha ma ka qaadaynaa, ma aqbalaynaa? Wuxuu ku jawaabay, ugu horeyn natiijo imaan mayso ayuu yidhi June 2020-ga. Waana qof aada uga warqaba arrintan. Imaan maysu yidhi natiijo 2020-ga, waxaa bilaabmaya keliya maxkamadda ayaa bilaabanaysa. Taas waa runtiis, laakiin natiijada waxaa la sugayay, siday sheegeen, dhowr asbuuc ama bilo kadib. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax kale og yahay, ma ogin inta ay qaadan doonto. Waxaa laga yaabaa ayuu yidhi waqti aada u fog in ay qaadato. Kolley qaabkaan u aragno un baan u qaadanaynaa, qaabkaan u aragno ayaan u qaadanaynaa, oo igu soo celinaysaa mahmahdii Soomaaliyeed ay ahayd la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Ayay doonayaan Kenya oo yidhahdeen afti ayaanu qaadaynaa, referendum ayaan qaadaynaa, waddanka dastuurkiisa waa in la bedela. Taasna cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jiro, dadkooda ka yeeli maayaan. Waxaa kaloo la weydiiyey inuu yidhi go-aankaas waa lagu celiyey. Wuxuu yidhi go-aankaas dhowr sano ayuu qaadanaya ayuu yidhi, 2 sano, 3 sano, 4 sano ayuu qaadanaya ayuu yidhi. Taa iska daa, waxaa la dhaafaya electionkii la dhaafaya, waxaa la gaarayaa 2024-ta, xiliyadaas ayay inay gaarta laga yaabaa. Laakiin tan ugu muhiimsan ee uu yidhi waxay ahayd oo indhahaan ku dhuftay, problemka ugu weyn annaga iyo shacabka Soomaaliyeed maahanu yidhi. Ganacsi ayaa naga dhexeeya, waa isu safarna, waa isu safarna. Ereygaasaan ku celiyay, waa isu safarnaa. Iyaga ayaa safar, annaga ma safarno, waa isu safarnaa. Waxaa kaloo jira ayuu yidhi dhibka ugu weyn haysto waa adminka ama administrationka ama dowladda ayaa ah, waayo dowladihii hore ee waddanka ka talin jiray Kenya intay u tagaan ay gacanta ka dhunkan jireen, kabahan u qaadi jireen. Qof walba intaas waa ka dhigsan yahay, waa ogyahay, lagama hadli karo. Laakiin dowladdan way mari waayeen. Ninkan waa ninka ugu sareeya, ninkan Mashaari la yihahdo, waa diblomaasiga ugu sareeya wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinta baddana ninkii dhisay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi dowladdan ayaan isfahmi la-nahay, maahayna dadku waan isfahansannahay. Marka aniga waxaan ka baqaa mar walba, horta wax kaloo isbedela ma dhicin, waxaan ka baqaa mar walba, waxaan ka baqaa, uma baqo raggan hadda jooga in meesha laga tuuro oo rag cusub ay yimaadaan, laakiin waxaan ka baqaa rag Carab iyo Kenyaati ay rabtay inay qabsadaan waddanka. Hadday qabsadaan ee Kenya ay u noqdaan kaba qaadayaal ay u noqdaan, sidii aan ku aragnay waxaa ka dhacay Jubbaland. Marka aniga taas waxay ahayd albaab ayay ii furtay Soomaali badan, albaab aada weyn ayay noo furtay. Waxay noo furtay albaabka ah in dadkii sharciga jebiyey, dad qaarkood, madaxweyne Deni iyo qoladan kale way tageenoo waddankooda gudahiisay tageen, iyo Sheekh Shariif iyo raggaas kale haba u sacbiyaane uunsi ha laga hadlo. Laakiin Shariif Xasan iyo Mr Guuleed oo ahaa raggii sharciga waddanka ku tuntay oo jebiyey, hadday madaxweyne ama ra-iisul baarlamaan ama ay kuu noqdaan wax kale, way kuu dhammaatay. Badda iska dhaafe, Jubbooyinka waxay aadayaan dhanka Kenya. Arrintan waa very sensitive, qof walba way taabataa, qof walba idinka mid ayay taabataa. Marka ninkan hadalkiisa wuxuu ahaa, ninkan ma aha nin meelaha soo fadhiya iska hadlay ama Facebook wax kusoo qoray, waa nin safiiro soo noqday, wasiir soo noqday, aada u diyaarsan. Wuxuu yidhi annaga dadka Soomaaliyeed wax dhibaata nagama dhexayso, waxa keliya oo annaga dhib naga haysta waa adminka ama systemka waddanka hadda lagu maamulo ee Nabad iyo Nolol. Marka si ay u fogeeyaan maxkamadda loo fogeeyo, ajandahan wuu qornaa, waa la ogaa. Waxaa la doonayaa electionka Soomaaliya sidii Maraykanka kan Ruushka ay Maraykanka interference ugu sameyn in lagu sameeyo. Haddii lagu sameeyana, who's the biggest losers? Ma Khayra, Farmaajo mise kuwa kaloo wasiirada jooga? Ma ahan. Biggest loser waa generationka 100-ka sano ee soo socda Soomaalida ayuu noqonaya. Marka arrintaas indhaha lagu hayo, qof walbana ha ogaado. Wixii dhaliil ah waxaad kusoo diri kartaan solarportal@gmail.com, wixii maaragtay tala ahna solarportal@gmail.com. Jimco wanaagsan, jimcihii ayaa noo soo dhow, hal sac ayaa ka dhiman weli. Waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ha noolaadaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.